Casharkeennii 19aad waxaan ku qaadanaynaa, hadduu Alle idmo, special operators. Special operators waa operatorada sida magaca ka muuqata, operatorada gaarka ah C language-ka markii la isticmaalayo. Special operatorska waxaan annaga hadda kusoo qaadanay hore operator la yiraahdo size of operator. Waxaan sidoo kale soo aragnay operator la yiraahdo ampersand, operator la yiraahdo asterisk ama star. Saddexdan operator aan maanta qaadan doonaa. Size of waxaa loo isticmaalaa marka aad rabtid inaad ogaatid data type sizekiisa ama variable sizekiisa, inta byte oo memoryga ka qaato. Waa inta byte oo memoryga ka qaato, byte ayaa lagu xisaabaa memoryga, inta byte uu memoryga ka qaato variableka ama data typekaas uu ka haysto memoryga. Mar walbabana waxa mid environmentga aad isticmaaleysid ku xiran tahay. Haddaad isticmaaleysid Code Blocks, haddaad isticmaaleysid, wuu ka duwanaan doonaa markaa isticmaaleysid Turbo C++ ama C-da. Mar walbaba waxay ku xiran tahay 32 bit machine inaad isticmaaleysid ama 16 bit machine inaad isticmaaleysid, wuu ka duwanaan doonaa midba midka kale. Marka hadda anaga waxaan isticmaalaynaa Code Blocks. Waxaan qaadanaynaa, hadduu Alle idmo, integer. Integer markii aan qaadano, waxaan leenahay a waa ah variable u qaadanayno. Markaan variable u qaadano, cashirka wuu iska sahlan yahay maanta, weliba qaybta size of operatorka wuu aada u sahlan yahay. Waxaan leenahay printf aan leenahay. Marka printf markii aan qorano, percentile d aan dhahno, printf ka dhexdiisa waxaan ku qoraynaa marka operatorkii size of. Waxaana la isticmaalaa brackets, laba qoyseyna la isticmaalaysaa. Size of markaad tirahdid, meeshaas waxaad gelinaysaa waxa aad raadinaysid. Haddii integer uu yahay, waxa aad raadinaysid integerkaasaa gelinaysid. Tusaale ahaan, size of int haddii aan rabo inaan ogaado integerka sizekiisa uu meeshan ka wato, waxaa la rabaa inuu 4 byte noo soo saaro. 4 byte inuu noo soo saaro ayaan ka rabnaa. Sorry, meeshaan d soo baxday, meeshaana waxaan ka qaladnay percentile ayaa ka maqan. Percentile inaan ku darno. Wuxuu noo soo saaraa four. Fourkaasna waxay u taagan tahay byte, waa 4 byte ama 4 byte ayuu integerka waxaa ka qaataa memoryga marka la isticmaalayo Code Blocks. Haddii aad rabtina integerkaas adoo qaadanin, variableka a aa fiirin kartaa. Variable a maadaama integer ay tahay, inta size ay wadato isku integerkaas inta size uu wata waaye, waxayna noqonaysaa iyadana 4 byte aa noo soo bixaysa. Marka haddii aad meeshaan u bedeshid integerkan, haddaa u bedeshid ama array ba haddaan isticmaalno, array waa baran doonaa. Waxaa leenahay array afar mar, macnaha waxaan rabnaa afar inaan isticmaalno position oo memoryga oo min afar ah, waana 16. Waxay noqonaysaa 16, 4 times 4 waa 16 byte ay noqonaysaa memoryga ka noqonaysaa. Hadda waa lidmo 16 byte noo soo baxday. Marka size of mar walba waxay kuusoo saartaa memoryga inta byte oo variablekaas ama data type ka qaato. Hadda haddii meeshaan aan ku bedelno float, hadda meeshaan ku bedelno float, markii aad meeshaan ku bedeshid float, waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha decimalka ah, laakiin ku xisaabtan mar walba float aan isticmaalno, inta waxaan ka dhigi jirnay percentile f aan ka dhigi jirnay, laakiin maanta ma ka dhigayna percentile f, sababtoo ah sizeka oo memoryga marka lasoo celinayo integer ahaan in lasoo celiyaa la rabaa, percentile d oo isticmaalaysaa. Size of a waxay noqonaysaa markaas iyadana 4 byte, sababtoo ah floatka iyo integerka 4 byte ay isla qaataan marka la isticmaalayo turboga code blockska. 4 byte aynu qaadanay. Waxaan isticmaalaynaa long int, kaasoo ah integerka markii oo muxuu ahaa uu bato. Long int markii aad rabto integerka sizekiisa inaad badisid, waxaa isticmaalaysaa long int. Waxa ay noqonaysaa iyadana markii afar oo ah integerka caadiga lasoo qaato, fourkia meesha wuxuu noqonayaa memoryga. Long int waxay qaadanay iyadana 4 byte ay qaadanay Code Blocks marka la isticmaalayo. Markaan fiirino double, Double waxa waa idana waa markii floatingka oo aad rabtid inaad badisid, waxa ay qaadanaysaa 8 byte. 8 byte ayaa noo soo baxday. Haddaan rabno long double aan ka dhigno, long double haddaan ka dhigno, long double waxaa waaye afar iyo sideed, 12. Mar walba size of a data typekaas ayay ku xiran tahay 12 byte, laakiin turboga waxaa kusoo baxaya ama turbo c-ga waxaa kusoo baxaya 10 byte. Calaa kulli xaal, size of operator waxaa loo isticmaalaa, isku soo wada duub, in uu noo sheego inta byte uu memoryga ka qaato data type-ka meesha yaalla, ama markii aad rabtid inaad ogaatid variable inta byte uu memoryga ka qaato, waxaa isticmaalaysaa size of operator. Waxaan jeclahay inaan wada fahanay. Waxaan u gudbaynaa marka, waxaan usoo ceshanaynaa meeshaan integerkeena caadiga usoo celinaynaa. Waxaan isticmaalaynaa haddana calaamadda ampersandiga. Ampersandiga waxaa loo isticmaalaa, waxaan qaadanaynaa laba variable, a and b. A waxaan siinaynaa qiimo ah 5, b na waxaan leenahay waa inay noo store garaysaa. Ampersand isticmaalay a, inta waxaa noo daabacdaa b. Warkan waxa uu qoran yahay waxa ay tahay integerkan waxa uu wataa laba variable oo ah a and b. A-da qiimaheeda waa 5, b-da laakiin qiimaheeda waxa ay b-da ku store garaysan tahay ama lagu store gareeyay addresska a. Micnaheeda maxay tahay? Memoryga markii variableka lagu store gareynayo ama variableka magac memoryga wata, waxa uu leeyahay address. Memoryga waxa uu ka leeyahay address, sida guriga qof walba uu degan yahay uu leeyahay address number uu leeyahay, ayaa variable kastana memoryga waxa uu ka leeyahay address. Memory addresska waxa uu mar walba integer ayuu qaataa oo integer number lagu soo celinaa. Marka b-da marka waxaa ku store garaysan addresska ee a, waxay noqon doontaa number kasta oo computerka asaga kuu soo saaro oo address u ah. Markaas wax fixed ah maaha. Computerka u fiirna A-da meesha ku store garaysan tahay. Hadda A-da waxay ku store garaysan tahay 6422312. Waa address number oo A-da meesha ku store garaysan tahay. Memoryga A positionka ay ka haysato memoryga addresska uu leeyahay waa. Marka waana baran doonaa markaa pointerka gaarno. Ampersandga marka waxay kaa saacidaysaa adoo b u baahanin ayaa muxuu ahaa haddaa rabtid a ogaan kartaa, oo waxaa dhihi kartaa address of a ii sheeg. Calaamadda a aa u isticmaaleysaa isla addresska idi. Addresska markaa u isticmaashid, wuxuu kusoo saaraa addresskii oo a, isla sidii addresska kusoo saaraa ama waa uu ka duwa, sababtoo ah mar walba wuxuu qaadanaya address ka duwan uu qaataa oo asagay ku xiran tahay memoryga mar walba meesha wax ugu store garaysan yihiin. Maadaama meesha b aysan hadda asagoo store garaynaynin, waxa uu store garaynayaa 6422316 ayuu wuxuu ku store garaynaa a. Marka addresska qaabka marka walba loo ogaado waxaa la isticmaalaa calaamadda ampersandiga. Waxaa jirta marka pointer kale waxaa jiro la isticmaalo oo aan baran doono waqtiga dambe, laakiin aan hor dhaceyno. B waxa u qaadanaynaa as pointer. B waxa ay la mid tahay leedahay address of a. Address of a waxaa daabacaysaa pointer b. Micnaheedu waxa ay tahay, calaamadan waxaa loo isticmaalaa marka la rabo value in la ogaado. Valuegaas muxuu ahaa? Shardi waxa ay marka hore inaad address ka haysid. A waxay la mid tahay 5, memoryga position ay ka haysataa. B waxa ay la mid tahay marka ama ay haysataa addresska a. Qiimaha addresska a ku jiro ma ogo, laakiin waxa ay haysataa addresska a. Maadaama addresska a lagu store gareeyay b, waxaan si indirect ah u ogaan karnaa qiimaha a ay wadato annagoo isticmaalayna calaamadan starka ah ama pointerka. Pointer waxaa la dhahaa pointer operator la dhahaa. Pointer operatorka markaad isticmaalaysid, waxay ku qasbantaa marka variableka inaad kasoo hormaraysid ama pointer ahaan usoo declare garaysid markii intaadan isticmaalin. Waxaan baran doonaa qeybaha pointerka markii aan soo gaarno hadduu alidmo. Marka b-da marka waxaa shardi ah b-da in ay haysato addresska ay rabto values inay ka ogaato, waana addresska a oo aan hore usoo store garaynay. B-dana waa pointer. Pointerkaasna waxa uu sheegaa qiimahan 5 to toos noogu sheegaa anagoo a daabicin. Hadda waxaan leenahay marka noo daabac 5 oo noo daabacaa, sababtoo ah Five in aan daabacno waxaa keenay addresska haysanaa, waa naqaanaa wixii ku jira. Marka five wuxuu noo daabacaa five. Marka pointerka micnihiisa waxay tahay waa dereference operatorna waa lahaa. Waxyaabaha waxaan ku bari doonaa marka pointerka gaarnaa, cashir dhan oo waxaa jiri doono pointer ah. Marka calaa kulli xaal, isku soo wada duub, special operators la isku dhahaa. Special operators ahaan u fahan. Markii pointerka aan gaarno, asagoo kala dhigdhigan ayaan hadduu Alle idmo akhrin doonaa ama aan mid walba gooni u raacaynaa. And operator oo ah ampersandiga iyo pointer operator. Calaamadanna waxaa la dhahaa sidoo kale address operatorna waa la dhahaa, ama addresski wixii muxuu ahaa mar walba kuu sheegtaa addresska waxa uu ku meesha ku store garaysan yihiin, addresska ay haysatay kuu sheegaysaa, iyo size of operator. Maanta cashirkeenii 19aad ee C programming ku qaadanay waxaan kusoo gabagabeyneynaa meeshaas hadduu Alle idmo. Wabillahi towfiiq.